Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Marayare ayaa waxay soo kormeereen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saraar, kuwaas oo ka socdo imtixaanka teeramka labaad. Mas-uuliyiintani waxa ay midmid u galeen galaasyada iyo fasalada kala duwan ee ardaydu imtixaanka ku gelayeen, waxaana sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsiyadaasi ay kula kulmeen ay mas-uuliyiintani ku wacyigelinayeen dhibaatada uu qishku leeyahay.
Dugsigeenna sare Guutaale Caynaba waxaa inagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi. Kulanka iyagu wuxuu daaran yahay waa indhaindhayn xaaladda waxbarasho, maadaama imtixaanaadkii naqligaa lagu jiro, shahaadigiina aynu sugayno, iyo inuu guddoomiyuhu kelmaddiisa sabaaxigaa uu idhaahdo waxaa jirta aafo dhallinyarada ku habsatay waayihii dambe oo la idhaahdo qish. Qishkaasuu ka hadli doonaa. In badan baan anugu idinkala hadlay. Waxa weeye Daawud Axmed Faarax in badan ka hadlaya Soomaalida wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddu waxa weeye cadowga koowaad ee mar walba ay dagaalka kula jirtaa waa qishka, waana ummadi hadday halaagsamayso halka laga dumiya waa waxbarashada. Marka qishkaas Ilaahay baynu ka magan gelaynaa.
Waxaan filayaa waxbarashaha marka laga warramayo waa maxay waxbarasho? Waxbarasho waxaa loo yaqaanaa saddex meelood qofka inay ka koriso. Saddexdaa meelood ee qofka ka korinaysa waxbarashadu waxaa ka mid ah qofka akhlaaqda iyo tarbiyaddiisu inay hagaagto. Waxaa kaloo aan idiin soo jeedinayaa, waxaa gelaysaan imtixaankii baa gelaysaan, waa maalmihii u dambeeyey imtixaankaa gelaysaan. Maxaa laydin imtixaan, maxaa laydinka qaadayaa? Sababta imtixaanka laydinka qaadayaa maxay tahay? Waxay tahay in qofka la qiimeeyo sana dugsiyeedkiisu wax ma u kordheen, halkii hore ma ka gudbay, muxuu higsanayaa? Taasina waxay ku timaadaa dadaal. Qishka waxbuu dumiyaa, qayimkuu dumiyaa, ardaynimaduu baabbi'iyaa, aqoontuu baabbi'iyaa, kalsooniduu baabbi'iyaa. Meel ku gaadhi maysid. Ka digtoonoowa, waxaad ku dadaashaa inaad isku kalsoonaato. Hadhowtana magacaagu badan doontaa, war magacaygu cayn kuu qormaay. Ka kugu xigu badan doontaa, magacaygii caynkaa ma aha. Waxaan idinkaga tegayaa, haddaad doonaysaan inaad guul ka gaadhaan waxbarashada, haddaad doonaysaan inaad aqoon yeelataan, haddaad doonaysaan inaad noqotaan kuwa berita dalka u talinaya, waxyaabaha ardaynimada dumiya ee baabi'iya ayuu qishku ka mid yahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo rajadaan inagoo idiin rajaynayna inaad ku guulaysataan imtixaanka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.